Masiibada meeshaa ka dhacday baan idiin sheegaya. Beesha Arab la yidhaahdo waxaynu ogeyn xaqsoor inay samaysteen oo laga gubay oo carruur laga laayay. Maantana la yidhi iska seexda. Ma yeelayaan? War ma yeelayaan? Bal waxaan isugu sheekaynayna. Arabna waxaan leeyahay, war idinkuna jamaadka meesha ka samaysta oo ka tashada meeshan oo maamul ku dhawaaqda. Meeshan waxba ma jiraan. Been iyo brobagando ayaa laysla dhex socdaa iyo munaafaqad iyo wax allaale waxaan jirin oo laynoo sawiro oo aan jirinba meesha. Indha sarcaadka maqli jirteen. Bal waxaa la sheegi leeyahay siday u jabeen bay ka hadli kari leeyahay. Markaasay yidhahdeen yaynaan ka hadline, xaabo labaad aan soo guro oo tuba tukulow kaga dhigno oo tii horaa la hibanayey caawaba dadowhay ka dhacdo. Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, Habar Jecloy, Habar Jecloy, gurigiinni baa dagaalka laga soo oogaya. Anigu horaan idinku sheegay dagaalkani ciddu ku dambaynayo. Hore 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 ayaan idinku sheegay dagaalkani cidda uu ku dambaynayo waa innaga weyn. Iminkana ina Kaahin wuxuu onayaa choice male, mayna geliye oo intan ma kaxeeyo ma la soo shida, choice male. Haddii caqliga Muuse Abokor iyo Cumarow aad sidaa uu noqdo, dee idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu, annagu idiin sheegno, annagu idiin sheegno. Degaankeenna la doonay in dagaal laga oogo oo dagaal laga shido oo ina Kaahin dagaalka ina muquursiyo reer ahaan. Markii hore waxaa la doonayay in magac dowladeed oo beena lagu dagaalamo, way socon weyd. In markaa qabiilo lagu dagaalamo ayaa la doonaya. Dee isla adeer waa Hartiyo, waa Daaro, xagee loo socdaa markaa? Miyaanay ahayn midhicira raadis? Miyaan ahayn? Miyaan maxaa ka dhacaya? Caloolacad yaa wallaahi ka dhacaysa iyo bilaahi iyo tallaah. Nin kale, ninka degaanka leh bunbaana ku leh. Ninka dowlaalada ku yimi waa la cunayaa. Kurkur buu garanayaa, dhagax dhagax buu garanaya, geed geed buu garanaya, ciid ciid buu garanaya. Bal miskiinka yaree Gabiilay laga keena xaguu baxsanaya? Bal ii sheega, xaguu u baxsanayaa? Meel u baxsanaya ma jiro, halkaasuu kugu daaya. Caqliga ina Kaahin iyo caqliga Salebaan Yuhuud iyo caqliga Koran Dhakle iyo caqliga Taan quruntaa dhan ay haydi baabiiso. Nimanka saddex dhaybar, afar dhaybar weeyaan, waa afar dhaybare. Ilaahay baan isku dhaaday, ma afartaa nin ba iska qaban laadin oo gurigiinna iyo garacdiinnaba ololinaya oo aad daawanaysaa. Doorasho aad ku seexataanna waxaanay been bay ahayd. Waa loo soo sheegay, sidaa dhaha baa layidhi, sidii bay yidhaahdeen. Baarlamaanka Fartoon isagaa dhigtay, sidaa dheh buu yidhi. Guddidan isagaa dhigtay, xaadiri buu yidhi. Eeg, waa wax isku wada xidhan. Garxajisna kursi bay kaga dhigtay. War wax kursi la yidhahdaa ma jire, aayihiinna ka tashada. Doorasho la qabanaya ma jirto. In laydin khiyaameeyo, buurta laydinka soo rogoon baa la doonaya. Dabet hawshooda ay wataanoo idinkana dagaalka laydin geliyo. Dagaalku waa Daarood iyo Isaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Dhaqan kalaan idiin aqaan anigu. Nimanka dhaqankooda baan anigu idiin aqaan. Dhiig muslim in laysku qubo oo dad walaalayaal la collaysiiyo mooye wax kale ma yaqaanin. Bal culimadii maalintii dhawatay, shaqii dhawatay akhriyayee lahaa dagaalkaasi waa caynka carwa, kuwaasaa hadleen iminka weli may raqlayni. Bal ha hadleen. Markii hore waxay maraysay waddadii ha raqlayso, wallaahi waddadii rogmad bay gelaysaa, rogmad. Ogaada taa, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, saaka oo ilmaad rayaal soo geliyey, bal aan idin saara ugaaska. Ugaas la xidhow. Ugaas yala xidh.
Calaykum asalaam. Sug adeer, waan ku soo garaacay, aad samaacaddan gelinayaa. Sug, sug, sug. Halo.
Sultan.
Haa, waa ku maqlayaa, wado haddaba.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa, wado, wado, wado.
Ma fiicantihiin?
Waa fiicannahay.
Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Magacayga Axmed Salaamo Shida Axmed Ilxi. Mawduuca kolle maanta laga hadlayo waa ciidanka jooga. Waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aad
Codkaa kaa go'go'aye. Codka adeer kaa go'go'aye.
Helayo dhaawacina la ururinayo, meydkiina.
Sug, sug adeer.
Meydkiina urur in la yidhaa haddana.
Uu kaa go'go'aya adeer. Khadka adeer kaa xun, khadka, khadka. Adeer khadka, adeer khadkaa kaa xun adeerow. Ugaas, ugaasow, su khadkaa kaa yara xuno dee, wuu googo'aya khadkaagu.
Ka waran imika?
Waa toos.
May maqlaysaa imika?
Haa, toos.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay nimankii ciidankaa jebiyey ee madaxweyne Muuse Biixi ahaa, ee ahaa jananka Taani, ee hogaankii ciidanka ahaa. Cid keliya looma xidhin, cid keliya maxkamad looma saarin, cid keliya looma toogan. Kuwii baa weli hortaagan ciidankii soo ururiyey Somaliland oo dhan, ciidamo ka soo ururiyey wixii shaqo leexsan ku maqnaa iyo dhalinyaro imika la doonayo meesha in lagu tababaro oo dadkoodii laga soo ururiyey. Waxaan aad iyo aada uga xumahay iyadoo aan ciidankii jabay, dhibtii iyo dhibaatadii soo gaadhay, muddo 12 casho iminka ay ka joogto, meydkii weli laga ururinayo. Waxaa weeye buuraha hareeraha ka xiga Laascaanood, jeexyada weli ciidamadii dhuunta weli la helayo, dhaawicii laga helayo meelaha qaar dhiig baxay, weli dhaawiciyo meydkii iyo maxaabiistii la ururinayo, haddana la doonayo dagaal in la qaado. Dadkii dadkaa jebiyey ee ciidankaa jebiyena aan wax tallaabo oo laga qaaday aanay jirin, hadday madaxweynaha tahay, hadday Muuse, hadday tahay jananka Taani, hadday Afkuduud tahay, hadday Cabdidheere tahay, hogaankii ciidanka oo dhan iyadoo wax tallaabo aan laga qaadin, baarlamaanku dhibaatada halkaa ka socota ee la doonayo mar labaad ciidanka in lagu jabiyo mar labaad. Waxaan leeyahay ciidanku markii sii janankan Taani u khudbadeen way rasaaseeyeen. Maxamed Kaahin bay uu soo kaxaystoo la hadlay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, ciddii dhegaysanaysa, Maxamed Kaahin haddaa aragtaan toogta. Haddaa Maxamed Kaahin aragtaan, xaq iyo xeer toonna cidinagama weydiiso, waa inaad toogataan. Ninka liyaa Taani haddaa aragtaan, ciidanka qaranka waxaa farayaa inaad madaxa ka toogataan. Waxaan farayaa ciidanka qaranka, Muuse Biixi haddaa aragtaan, madaxa inaad ka toogataan. Ciddayna jebisay, ubadkeennii jebisay, dadkeennii jebisay, qarankii jebisay waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin.
Iyo ninka la yidhaaho Nuux Taani iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaan leeyahay dagaalaa qaada ayaanay jirin. Dagaalkaasi waa xaqdarro, waa xaqdarro. Waa xaqdarro. Joogtana kula dagaalamayseen dhul aanan lahayn, dadkaa kula dagaalamayseen ayaa jabiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan uga xumahay dadka weli meydkoodii iyo dhaawacoodii la guraayo ee weli haddana inamadiisii inamadoodii soo wada ee dhaqaalahoodii soo wada. Maxaa inagaga maqan Dhulbaanta? Dhulbaanta dhulkiisii buu haystaa, xadkiisii buu joogaa. Haddii soo xadgudbaa lala dagaalamo, laakiin intuu guumees joogo ee dhulkiisii joogo, wax allaala waxayna kaga maqani ma jiro, wax allaala waxayna kaga maqani. Dagaalka lagu qaadana waa xaqdarro. Sidii horeba aynugu jabnayba aynugu jabaynaa haddii dagaal lagu qaado. Dagaalkana waxaa hogaaminaya kuwii hore ciidanka jebiyey, waxaa hogaaminaya kuwii hore ciidanka dhabarka uga joogtay, waxaa hogaaminaya kuwii taarka iyo iskaashiinta goostay, waxaa hogaaminaya kuwii dhaqaalaha ku goostay, waxaa hogaaminaya kuwii ciidanka qabyaalada ku kala dhex abuurtay. Waxaweye urur urur iyo taliya taliya una kala hadlay iyo askari askari. Waxa weeye waa lagu jabayaa ciidanka haddaan dadka reer Somaliland nin waliba inankiisa ka kaxaysan, aabihiisii ka kaxaysan, walaalkii ka kaxaysan. Waxaan leeyahay dagaalkaasi waa xaaraan, waa xaaraan. Dagaalkaa laga baxa baan leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka Habar Jecle la yidhaaho Maxamed Kaahin, reer Daahir wuxuu dagaalkaa gelina, reer Daahir oo dagaalkaa gelina buu yidhi. Wuu la shiray Ibraahim Kaahin iyo Siciid Kaahin buu shir u qabta, shir baa loo qabtay. Dagaalkaa dhan ee soconaya kumayaasha qof ku dhinteen, reer Daahir nina waa kaga dhintay, nina waa kaga dhaawacmay. Maxamed Kaahin baa idhaha gelina dagaalka. Dagaalkaa idinku ma taqaanaan, dagaalka hawdkaa taqaanaan. Isagoo isla yaanu ku dhimanin reer Daahir. Waxaan u sheegayaa Habar Jecla inta oo Muuse Abukar u badan, dagaalkaa gelina haddaa Ilaahay garanaysaan oo dad muslina tihiin oo aa shahaadanaysaan. Dagaalkaas waa xaaraan. Dhulkiinnii baa joogtaan, dhulkiina difaaca ka xidha, dhulkiina ilaashada. Cidiinagu soo weerari mayso, cidiinama daba socoto, ciddiinagu soo weerartana Habar Jecla iyo Dhulbaanta way is yaqaanaan. Waxa weeye haddaanay dee isku hadlayna huwatan iyo waxaanay wataane kale. Waxaan leeyahay ciddiinagu soo xadgudubtana waanu iska celin, laakiin waxaan leeyahay inaan dagaalkaa la qaadin, dagaalkaa laga baxo oo weliba tallaabo la qaado. Tallaabada la qaadaya ay tahay Muuse Bixiyo ina Kaahin iyo Taani in la toogto. Ragga raggeennu ku maqan yahay, ubadkeennu ku maqan yahay, walaaladeennu ku maqan yihiin, aabbayaasheen ku maqan yihiin. Jebiyey adhaxda ka jebiyey, ciidamada ku soo fasaxay Laascaanood, garaadada ku soo fasaxay, waxa weeye waa ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo Taani. Waxa weeye intaa meesha ku aragtaan waxaa idin faraya, idiin sheegaya, waa inaad madaxa ka toogataan, madaxa waa inaad ka toogataan. Dalkaana inaku ma lihin, aabaheen ma lihin, inaku ma lihin, Ingiriisku ma lahayn. Waa Dhulbahantaa dhulkaale, Dhulbahantaa dhulkiisa faraha looga qaado. Qof keliya oo dhinta ama 10 qof oo dhinta ayaa ka weyn dhul laysku qabsado iyo dagaal dhaca. Markii horeba waan ka soo horjeeday, adigoo nabad qaba Muuse oo ciidankaa ka soo rarbaan lahaa. Waxa weeye jabkan baa Ilaahay la damcay. Waxa weeye waan ka xumay horta ciidanka jabay, waa ciidankaygii, waa dadkaygii, waa dhiiggaygii, waa dheecaankaagii. Laakiin jabniin labaad ha ku noqonina. Haddaa mar labaad jabtaan waa jabaysaa, haddaa mar labaad baxdaan waa jabaysaa. Waayo wax allaale wax isbedelay ma jiro. Ciidanku hub waa haystay, shidaal waa haystay, dhaqaale waa haystay, rasaas wuu haystay, qoryo waaweyn waa haystay. Hub dheeraadoo maanta la keenay hadduu jiro dee waxa weeye awalba hub ku filan ciidanku waa haystay. Waxa jebiyey talaxumo, waxa jebiyey waxa weeye damiir daro, waxa jebiyey xaqdaro oo dhul aanan lahayn bay joogeen. Waxaan ku soo gabagabeynaya dadka reer Somaliland ee maqlaya ee dhegaysanaya, ciidamadooda ciidamadaha kala baxeen dad wixii kaga jiray ehelkooda ee walaaladooda ee ilmaadeeradooda ee ehelkooda ha kala baxeen. Dagaalkaasina waa xaaraan. Inanka ubadkiisu kuma jiro, Muuse Bixi ubadkiisu kuma jiro, waxa weeye Cali Mareexaan ubadkiisu kuma jiro, golaha wasiirada ubadkooda kuma jiraan, golaha baarlamaanka ubadkooda kuma jiraan, golaha guurtida ubadkooda kuma jiraan. Waxa weeye cid allaale ciddii waxhaysatay ubadkooda kuma jiraan ama ciddii hogaanka ciidanka ahayd. Dadka ku jira waa dad masaakiina, waa dad danyara, waa dad.